Tuugga oo yaraado oo mootooyinka badanaa dadaa lagu dhacaa, ma ogtahay, oo waxaa waaye mooto aan la oqoon lambarkeeda oo taargadeeda la garanayn oo meeshaas tuug waa ka baxaa.
Canshuurta aan bixino annaga waxqabadkeeda aan aragno.
20-kii Abril 2023-ka maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aano lagu midabeynayo mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho, iyadoo laga dhigayo A E B si loo yareeyo ciriiriga iyo saxmadda ka jirta waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo afar xarumood ayuu maamulka gobolka Banaadir u qorsheeyey in lagu midabeeyo mootooyinkan. Wadayaasha kaxeeya mootobajaajta ayaa soo dhoweeyey qorshahan mootooyinka lagu sumadaynayo, waxaana ay sheegeen in loo baahnaa in nidaamkan xilli hore lasoo rogo, balse waxa ay cabasho ka qabaan canshuurta laga qaado oo bishii $15 ah. Waxa ay dalbadeen in lacagtaasi laga dhimo oo laga dhigo $7 ama $7.5, maadaama bishii 15 maalin keliya ay shaqayn doonaan xilligan wixii ka dambeeya. Sidoo kale wadayaashan kaxeeya mootobajaajta ayaan wax ka weydiinay jaanisyada ugu jira ka bajaajle ahaan nidaamkan loo sameeyey bajaajyada ee AEB.
Saddex jaanisaa helaysaa: jaamkoo kaa yaraada oo magaalada liber kuu noqoto, tuugga oo yaraada oo mootooyinka badanaa dadaa lagu dhacaa, ma ogtahay, oo waxaa waaye mooto aan la oqoon lambarkeeda oo taargadeeda la garanayn oo meeshaas tuug waa ka baxaa. Middas labaadna saddexaadna waxaa waaye koorsooyinka oo jaanisyadoo badanaya, macnaha moo dadka lagu qaadanayo lacagtu inay badan shacabkana ma aha lacagtu inay ku badanayso, laakiin jaaniskaa badanaya. Meeshii aad laga yaabo inaad faaruq taagi lahayd, halka hadda waxaan taaganahay Trebiano, dabkan ka soo baxad saddex qofood laba qof aan soo qaaday tusaale ahaan oo kale, ama wax faaruq taag maba sameeyeysiba.
Faa'iido iyo khasaaro adduunka dhan baa loo joogaa, laakiin aniga saan aaminsanahay faa'iido way noo tahay aaminsanahay, maadaama amarka dowladda uu ka soo baxay marka hore la yidhi nidaam dowladeed oo ahay. Annaga marka waxaan isdhehayna caqabadaha ku jira waxa waaye bajaajley waa diidi doontaa, waa laga bannaan bixi doonaa, dad iska cabanaya waa jira. Marka hore waa diidanayn, laakiin kabacdi amar dowlad iska noqdo.
Codsiga aan ku soo jeedinayna aniga ahaanteeda bajaajley haddaan ahay, hal maalin waa shaqeyna, hal maalina waa fadhiisan. Xamarna waa la iska warhayaa oo macnaha xaaladda situationka hadda Xamar jiro. Maalintaada waxaa dhici karto inuu madaxweyne soo baxay oo madaxweyne oo baxay amba macnaha dad oo mas-uul ah imaanaya waddanka. Marka codsiga aan wadana waxay tahay canshuurta aan bixino anaga waxqabadkeeda aan aragno. $15 bixinaa, $15-ka waxqabadkeeda aan aragno waxa noo lagu qabto oo $15 yaa la iska daldalan, lacagteena aan aragno waxa lagu qabto.
Insha Allah ani naftay ahaan waxyaabo badanaan waxaa waaye aan waa fiican tahay ku leeyahay zaxmadda magaalada, amniga magaalada, shilka magaalada, waxyaabo badan ama waxaa laga reystaa aan leeyahay waa jiraan. Marka waxaa waaye aad baan u taageersanahay arrintan, waa arrin aad u fiican kulley, maadaama oo mootaale waxyaabo oo awal aan ka duulayn waxaa waaye maskax beena noola sheegay ay iska jireen, oo sidii kowdii 150 oo la sheegay, 200 oo la sheegay, 350 oo la sheegay, haddana ay tahay $35 oo keliya. Waxaa waaye waa arrin aad u fiican. Marka waxaa waaye arrin aad u fiican waan leeyahay, waxba kama qabno, waa arrin aan taageersannahay. Marka dowladda dhammaan waa ku mahadsantihiin.
Waxaa loo baahan yahay waddooyinka meelaha ay ka xiran yihiin inay noo furaan si aan toos ugu wada marno magaaladeena. Meelaha wasaqda xirtayna oo nadaafadda u baahanna inuu guddi qaas u sameeyo, maadaama guddiga oo nadaafadda uu yar yahay, inuu guddiga ballaariyo si waddooyinkan wasaqda looga nadaamiyo, haddii oo roob da'o, haddii ay bacaad timaado, wax dhan oo laga hagaajiyo. Waxaan kaloo dhihi lahaa rinjiga mootooyinka qaar laga dhaafay ee aada bis lagu qoro ama biida bis lagu qoro, sida tan bulug oo kaleeto ama tan jaallada oo kaleeto, gebi ahaanba in rinjiga la wada marsiiyo. Midda jaalladana waa rinji buluga la saaro ee bii la saaro, midda bulugtaana rinji la saaro ee a laga dhigo si ay jaallo u noqoto ayadana. Sidaa daraaddeed marka cadaaladda ha shaqeyso, dowladdana way mahadsan tahay, amarkeedana waa qaadanay. Annagana waxaan rajaynaynaa maadaama ay ballan noo qabatay, amarkeedana aan qaadanay, inay annagana keen noo hirgeli doonto.